Sida la yaqaan, iskuullada cashar baa lagu dhigaa, kadib baa imtixaanka laga qaadaa, laakiin nolosha imtixaanadeeda casharadu ka dambeeyaan. Meelaha casharada ugu qaalisan noloshaada aad ka baratay ama ay ku jiraan, qofku hibadiisa uu ku helo, maskaxdiisu ay ku kobocdo, kartidiisu ay soo baxdo, dadnimadiisa qofku uu arko, wax soo saarkiisa uu dhadhamiyo, waa maalmahay noloshu ugu adagtahay. Waa maalmaha wax walbaba ciriiriga ay kugu yihiin. Waa maalmaha qof kasta oo aad filaysay inuu garabkaaga noqon doono wakhtigaad ugu baahi badnayd uu garabkaaga ka baxo. Qofka aad raadinaysaad, ku riyoonaysaad, jeceshahay inaad noqotaa si fudud kuma imaanayo. Xaaladaha adduunyada marka noloshu ay kuugu adag tahayeed ku keliyowdo ayaa qofnimo adaygaaga iyo qiimaha aad leedahay uu soo baxaa. Shaki ma lahan qof kastoo ina ka mida in weerar goonidiisa oo ku socdaa adduunyada uu jiro, laakiin haddana dhibaatooyinka bini'aadamka qabsada kan ugu darana ku qabsan karaa waa marka hawshaaduna ay yaraato, hadalkaaguna uu bato. Horey baana Soomaalidu uga mahmahdayo, hadal badani haan ma buuxsho. Cudurdaarada dad badani ay hawlaha iyo mas'uuliyadaha iyaga naftooda ka saaran kaga fakadaan waxaa ka mida inay nasiib xun yihiin. Guurka waa ku nasiib xumahay, shaqada waa ku nasiib xumahay, waxbarashada waa ku nasiib xumahay, dadka inaan la heshiiyo waa ku nasiib xumahay, inaan dadka la hadlaan ku nasiib xumahay. Dhinac walba noloshooda markaad fiiriso, cudurdaarka albaabka ay ka baxaan waa nasiib xumahay. Laakiin halka meel ee aadan ku nasiibka xumayni waa hadalka. Waxyaabaha awoodda Ilaahay ku siiyey aad wax kaga qaban karto, ama fakar ha noqoto, ama kharash intaad haysa ha noqoto, ama wakhtigaaga ha noqoto, ama kartidaada ha noqotee, xikmaddan Ilaahay uu kuu abuuraya adduunkan kuu keenay macnaheeda dhabtaa soo saar. Shaki kuma jiro waxyaabaha qaar awooddaada inay ka baxsan yihiin nolosha, laakiin waa fara ku tiris. Inta awooddaada ku jirteed wax kaga qaban kartay Rabbi uu ku siiyey baa badan. Haddii iyadoo roob da'aya bannaanka aad u baxdo ood qoydo, roobka miyaad wax ka qaban kartay? Waa maya. Dalladse ma qaadan kartay? Haa. Kitaabka Qur'aanka ee sanad ama laba ka hor aad gurigaaga keentay ama qolkaaga jiifka dhex yaalla, inaad akhridiyo in kale qof kasta oo arkaa wuxuu ka garan jaldigiisa, waayo cusaybka iyo calaamadaha kor kaga yaalla way tirtirmaan kitaabka marka gacanta iyo qabashadu ay ku badan tahay. Hadal waxaa jira aynu leenahay oo isticmaalna xaaladaha caradu ay jirto, marka qofku uu rabo qof inuu u hanjabo ama u booteeyo ah: "Hooyaday bacbiyaabay foolatay haddaanan sidaa iyo sidaa yeelin." Waxyaabaha adduunka yaalla dhammaantood marka la isu keeno, qofku muxuu biyo uga doortay? Waayo biyuhu dabeecaddoodu marka meel adagi ka hor timaado, cirbad duleelkeedba ha noqotee, marka hore waxay raadiyaan meelay ka baxaan, ilaa marka dambe meelay ka baxaan markay waayaan ay kor soo aadaan, shaygaasu uu buux dhaafo, kadibna ay bannaanka u daataan. Adigu naftaada taa waxba kama duwanid. Marka dantaadu ay ku hor timaado, marka inaad wax barato ay noqoto, marka xirfad inaad yeelato ay noqoto, marka inaad shaqaysato ay noqoto, filimada xunxun ee aad daawanaysa iyo siigadaad kaga fakataa. Marka dantaadu ay ku hor timaado, ciyaaraha aad daawanayso iyo filimada iyo waxyaabaha macnadarrada ee qashinka ee tirada badan ee social media dhex daadsan baad kaga fakataa. Saaxiibada inaad la wareegto, la sheekaysato, gabar aan dan kuu haynin, adna aadan waxba u haynood naftaadaba og tahay baad kaga fakataa. Waxaana dhici karta inaad leedahay, nolosheeda seen wax uga beddelaa? War ilaa sida cuntada iyo biyuhu ay noloshaada muhiim ugu yihiin, goolashaadu ay muhiim kuugu noqdaan, dantaadu ay muhiim kuugu noqoto, noloshaadu isma beddelayso. Afar nolosha ka dhacday haddaad saaxiibba la tahay, waxaad ogaataa adiguna kama fogida, waxaa tahay kooda shanaad. Doontaadu cid walba ma qaado. Dad badan oo dhaqan xuma ay cuslaysay baad rabtaa doontan inay kugula safraan, waana sababta koobaad ee dekedda aad uga dhaqaaqi la'dahay. Mar kastood ku hamidaba inaad safarkan bilowdo, laba cabsiyood baa kugu horgudban. Waa marka koobaade waxaad ka cabsan amay doonta kula degtaa, oo macnaheedu ay tahay haddaad saaxiibadaa goyso, xaggee baad saaxiibo kale ka heli doontaa? Intanoo sana ayaa taqaanay, ma ninka hebela ayaad jari kartaa? Laakiin ninka hebelihii noloshaada kharibnaanteeda waa qofka kugu hogaamiya maalin walba. Talaxumada maalin kasta aad ku sugan tahay waa qofka kuu horseeda. Dhanka kale, cabsida ku hortaagani waa waxaad ka baqay haddaad goyso, talow maxay ku odhan doonaan? Hadalkoodaad ka cabsanaysaa, noloshaadiina way khariban tahay, noloshaadii baa liidata, himadaadii iyo wixii aad rabtay noloshatan inaad qabsataba iyagaa kaa hortaagan. Markaad ku hamid inaad noloshaada wax ka beddesho, iyagaa meeshii ba'dayeed nolosha ku kharribmi lahaydba kuugu yeeraya. Haddaynaan nafaheenna been ku sasabayn, dhallinta maanta jirta in badanoo ka mida saaxiibadood bay uga jacayl badan yihiin waalidka iyaga dhalay. Waayo waalidka maxaad ku necab tahay? War wax baro, war wax qabso, war facaa kaa tag, war maxaa meeshan ku dhigay, war sida isu dhaan. Intaasaad waalidka ku necab tahay. Laakiin saaxiibka maxaad ku jeceshahay? Wax kastood ku hoogto, wax kastood ku ba'do, wax kastood ku silicdo, wax kastood noloshaada ku kharibanto, wax kastood ku guul darraysato, Ayaad saaxiibka ugu qoslaysaa, ugu dhoolla cadaynaysaa. Gabadhu saaxiibteed bay uga jacayl badan tahay hooyada iyada dhashay. Wiilku saaxiibkiisu uga jacayl badan yahay aabbaha isaga dhalay. Haddana noloshiinna waxa saa ka dhigay waa saaxiibadiin. Waxa aad ugu dhaga adag tihiin waa waalidkaydin dhalay. Waxaad ugu dhaga nugushihiinna waa dadka noloshiinna kharribaya. Marka doonta noloshu ay kula gelgelato oo badweyn mugdiya habeen aad joogto, cidda keliya kalgacalkooda uusan xad lahayn, la hubo inay kuu soo gurmanayaan xataa haba dhinteene, waa labada ku dhashay. Cid kastood maanta saaxiib la taho qalbigaaga ku weyn, haddaad qaawanaan lahayd miyay saaxiib kula ahaan lahaayeen? Maya, ceebtaadii cawradaaday ka fogaan lahaayeen, si dadku aynan u odhan war waxaan waalana qaawan maxaa kula socodsiiyeen xishoonayn. Laakiin hooyadii iyo aabbihii kastuumadii dharkaad gashantahay kuu geliyay baad taladooda ka fahanaysaa. Sababta kale keenta qofku inuu wax xaqiijin waayo waa fakarka badanan ficilka lahayn. Qofku siduu halis uga cararayo nolosha ayaa fursado badani ka dayacmaan, wakhti badanna uu sidaa ku dhaafaa. Naftaada haddaad eegto maanta, dhalashadaadiiba xataa halis ahayd. Ma og tahay maalintaad dhalatay ee hooyo iyo aabbe iyo dhakhtarkii ku dhaliyey, cidday doontaba ha noqotee, sidaa markay wejigaaga u eegeeneed oyday hubsadeen inaad nooshahay, in la hubay inaad dhiman? Taa ma ilowday? Guurku waa halis oo ganacsigu waa halis, waxbarashadu waa halis. Adduunkan meel aysan halisi oolini ma jirto. Halistaasaa bini aadamku kumanaan sano iyo malaayiin sano adduunka la joogaba lagu soo noolaa. Haddaad maanta wakhtigan aad joogto fursadii meel walba ay taalla aad wax walba ka cabsanayso, goormaa geesinimadu kuu imaan? Wakhti gooniyo taariikhda noloshaada ka midoo geesinimadu ay ku imaan doontaa ma jirto. Geesinimadu waa wax qofku isagu abuurto. Dhanka kale, bini aadamka kuwa ugu caqliga badan baad xaaladaha qaar arki doontaa in ay yihiin kuwa ugu fursad dayacaadda badan. Oo xaggee dhibaatadu ka haysataa? Dhibaatadu waxay ka haysataa caqligoodan tirada badan. Intaasoo fikradood oo qurux badan baa hor imaanaya. Kan markuu damco inuu diiradda saaro, mid kalaa u sacabatumaya, ilaan maskaxdiisii ma kontarooli karayo. Hal shay inuu diiradda saaro way ku adag tahay. Waxaana laga yaabaa qof uu ka caqli badan yahay oo ka aqoon badan yahay inaad aragto nolosha maanta wax qabsaday oo dhexda xirtay oo maalin walba dantiisa u kacaya. Waayo kani halkaa fikrad oo uu arkuu diiradda saaraa, markuu dhan u rido haddana tan kale u boodaa. Haddaba caqligaaga haddaad aragto intaasoo fikradood oo qurux badan oo la yaab badan inuu ku hor keenayo, haddana mid keliyoo diiradda aad saari la'dahay uu jiro, naftaada intaad meel la fadhiisato ood gudaha iskala hadasho, hal shay diiraddaada saar. Halkaa shay markaad ka guul gaarto, kan kalu haddana kuu gudbin doonaa. Qofkuna siduu wax ku xaqiijiyaa waa taa. Buurahan aad arkaysee waaweyniba qururux bay ka samaysan yihiin. Waxaad naftaada mar walba xusuusisaa adduunkan aad joogto ujeeddadaada koobaad maahan inay biniaadamku ku jeclaadaan inay ku nacaan midna. Intaa macno ka weyn baad adduunka u joogtaa. Marka laga soo tago inaynu rabbigeen caabudno, adduunkan shaqaa laynoo keenay. Ma fadhi baa laynoo keenay inaan ciyaaro iska daawanno, iska qosolno, meelaha iska joogno, mas'uuliyadaha ina saaran o dhan ay dayacmaan? Maya, ujeeddaa adduunkan u joogtaa. Ujeeddadaa ilaa aad fahantana wax kuu hagaagi mayaan. Ilaa aad fahanto naftaada intaad la shirto aad ka dhaadhacsiiso adduunka shaqaad u joogtaa, kadib qabrigii baa kuu dambeeya, dhowr mitir baa lagugu ridi doonaa. Haddana taa kama cabsatid. Maalin walba qalad baad ku jirtaa, maalin walba mas'uuliyad rabbi ku saaray baa kaa dayacan. Laakiin adduunka markaad damacdo dantaada inaad u dhaqaaqdo waad baqaysaa. Maxaad ka cabsan? Fikirka bini'aadamka. Maxaad ka cabsan? Talow amaad ku guul daraysataa. Maxaad ka cabsan? Talow maxaa dhici doona? Waxaa dhici doona mustaqbalka mugdigiisa ku jira adigu ma ogid. Inaad adigu wax qabato uunbaa mas'uuliyadda ku saaran ay tahay. Inta kale rabbi baa xilkeeda kaa qaaday. Inay kuu hagaagto, inaynan kuu hagaagin iyo sida ay kuugu hagaagi doontaba Ilaahay baa garanaya. Maanta wakhtigan aynu joogno bini'aadam badani sooma ogid waxay iyagu naftooda ka la'yihiin bay bini'aadamka kale ka raadiyaan. Waxaa laga yaabaa inaad aaminsan tahay in la ijeclaadaa wax igu soo kordhinaysa, laakiin adigu naftaada ma jeceshahay marka hore? In la ii naxariisto, adigu naftaada ma u naxariisataa? In wax la isiiyo, adigu naftaada wax ma siisaa? Wakhti baad haysataa, laba lugood iyo laba gacmood baa lagu siiyey, saddex mugdi gudahood baad ka soo baxday. Mugdiyada noloshu ay leedahay maxay kaa dhibayaan bay kula tahay? Adoo intaan ka tabar yar baa halkaa Ilaahay kugu soo ababiyey, bannaankaad u soo baxday, hooyii aabbaa lagu siiyey ku daryeela. Maanta qof weynoo caqligiisa leh baa tahay. Bal u fiirsa inta noocee kala duwanee noola dunida joogta marka bini'aadamka laga reebo. Hal midoo ka midoo bini'aadamka isticmaala miyaad garan ama adeegsada? Maya. Innagu qaar waynu adeegsanaa, qaar waynu rarannaa, qaar waa ina ilaaliyaan, qaar waynu qalannaa oo waynu karsannaa, dab baynu ku ridnaa. Bal isweydii marka, Ilaahay subxaanahu wa tacaala sababta noolaha adduunka joogay kala duduwana mid walbaa mowdku u imaan doono maalintiisa, sababta lagaaga duwaya caqliga lagu siiyey maxay tahay? Sow lax lagaama dhigi karin, sow dibi lagaama dhigi karin, sow wan lagaama dhigi karin, sow rati lagaama dhigi karin? Noocyadaa kala duduwan, kalluun wuxuu doona ha noqdo, wax uun baa lagaa dhigi karay.
Haddana saasooy tahay, Rabbiga ku abuurtay baa ku karaameeyey oo ku sharfay. Bini aadamku si kasta oo ay kuu liidaanba, gudahaaga adigu naftaada sidaad u aragta ha kula weynaato.